Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada TV-ga Airo TV. TV-ga Airo waxaynu ugu talagalnay in aynu bulshada Soomaaliyeed kaga haqabtirno arrimo badan oo xasaasi ah. Airo waxa uu yeelan doonaa barnaamijyo musalsal ah oo isugu jira arrimaha siyaasadda, arrimaha suugaanta, isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool, guulaha ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso ama ay horey u gaadhay, iyo arrimo ku salaysan ciriqa siyaasadeed ee maanta taagan. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin oo aynu ugu magac darnay Taajka Dhiilada. Taajka Dhiilada dabcan waxa weeyaan waa colaado aan lahayn ama aan la garanayn xilliga ay dhammaan doonaan ama ay dabargo'i doonaan. Dabcan kufsiga iyo xawaalwadareedka, mowraduuga siyaasadeed, isriixa, isirsifaynta, intaba waa mararka qaarkood arrimo la odhan karayo waxay sad u heleen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Maanta Taajka Dhiilada waxaa inoogu marti ah mudane Daahir Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheer Daahir Tamuuje, ahna sarkaal ka tirsan xubnaha dhexe ama golaha dhexe ee jamhadda ONLF. Daahir, kusoo dhawow marka hore Airo TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo bahda TV Airo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa magaca iyo macnaha faraha badan ee qiimaha weyn eed u sheegtayna inuu noqdo mid ku guuleysta ummadda Soomaaliyeed ood moodo baryaha dambe in aada iyo aada xagga miidiyaha lagala dagaalamahayana inuu noqdo mid usoo baxo ummadda Soomaaliyeedna u horseeda wanaag, Soomaalinimo, islaamnimo, isku duubnaan, ayna ku gartaan aayahooda mustaqbalka ah ee soomaalinimo iyo jiritaankoodaba. Aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsan tahay.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo aaraartayda barnaamijka, dabcan sidaanu sheegnay barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa Taajka Dhiilada. Taajka Dhiilada marka waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimaha murugsan ama isriiriixa siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Carre Edeg. Mar labaad waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego xubinteenna maanta aynu ugu talagalnay ee aynu u bixinay Taajka Dhiilada wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah oo aynu ku wareysan doono dad badan oo haldoor ah oo Soomaaliyeed oo aynu wax ku tuhunsannahay. Marka koowaad, mudane Daahir, anoo mar labaad kugu soo dhaweynayo Airo TV, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo bu'da ama dhumucda ama ujeedada dhabta ah ee ONLF waxa ay u taagan tahay, adoo usoo bandhigayo bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, mar labaad waan kuu mahad celinayaa adigiyo TV-gaba. Runtii waa mowduuc mug weyn mowduucaad ka hadashay. Arrimaha murugsan ee faraha badanna dabcan wixii Ilaahay inaga gaadhsiiyo oo aynu asibno aynu ka hadli doonaa. Haddaan usoo dhaadhaco su-aashaada ah, ujeeddada ama hadafka ay ururka ONLF. ONLF waa urur shacbi ah oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya guumaysato. Runtiina ma aha urur hadda bilowday ama maanta in la barto u baahan. Halgankii soo jiraanka ah ee gobolka ka jiray ee Soomaaliyeed ee xilligii Axmed Gurey soo bilowday, xilligii Soomaalidu ayna xorriyadda qaadanin, intaas halgamadii soo jiray qaybtii weli u taagnayd inay dagaalanto ayay ururkanu matalayaa. Maxaa yeelay halgankii Axmed Gurey, kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kii SYL, Nasrullah, OLF, NSL, NSL oo waqooyiga ka jiray Soomaaliya, halgamadii faraha badnaa ee gumaysiga lagula dagaalamahayey, intii Ilaahay u ogolaaday inay xorowdo, magacyadii markaa lagu dagaalamahamayeen, magacii lagu dagaalamahayey Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama dhulkaas Soomaalidu ay leedahay. Macnaha dadka istilaaxa waxaa jira ay dadka Soomaaliyeed inta badan isticmaalaan oo yidhaahdaan dhulka Soomaalidu degto. Ma aha mid Soomaalidu ma degtay, waa dhulka Soomaalidu iyadaa leh. Dhulkaa ay Soomaalidu leedahay dhaqdhaqaaqyadii gobonimodoonka ee ka jiray ayay matalaysaa. Ujeeddaduna waxaa weeye in dadkanu ay maalin uun gaadhaan. Ilaahay markuu bani aadamku uu abuuray ee uu qofku dhasho, wuxuu dhashaa isagoo xor ah. In ay xor ay maalin uun ku hamiyaan inay dad xor ay yihiin ayay ujeeddada u dambaysa weeye.
Waxaa weeye xoojinta dadnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo aaya ka taliskooda in ay gaadhaan yay jabhaddani u taagan tahay, waana jabhad shacabka rabitaankooda ka yimid weeye. Marka sidaas wey jabhaddan runtii haddaan in yar oon kusoo koobay, yacnaha inaan qeexno inuguma qaadan, yacnaha maalin iyo laba toban kuma soo koobi karno, maxaa yeelay waa halgan laga yaabo aan dhihi karo 600 oo sano soo socday. 600 oo sano marka wixii soo socday, isbedeladii soo dhacay, guulihii yimid iyo dhibaatooyinkii shacabka soo gaadhay, intaba wax maalin iyo laba lagu sheegi kara ma ah. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn waxaa weeye dadkani inay gaadhaan aaya ka talintooda, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ee xor ahana in ay maalin u gacanta ku dhigaan ayay jabhaddan u taagan tahay, waana wasiiladii ay dadkanu ku gaadhayeen si kastaba ha noqotee inay xorriyaddooda hantaan.
Waayahay mudane Daahir, waxaa kaloon doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal la xidhiidha tii iminka aan ku weydiiyey. Dabcan ONLF waxaa tidhi halkay u taagan tahay iyo halgankeeda iyo himiladeeda waad ka hadashay. Yaa lahaa hindisaha, xaggeese lagu bilkay, yaase unkankeedii lahaa ayaad u sheegi karaysaa ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa?
Waa run, markii uu fikir jiro sideedaba cid aasaastay oo loo nisbeeyo oo la yidhaahdo aleelahay ururkaas jira iyo fikirkaas wuxuu ka yimid waa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa jira. Halganka sidiisuba aasaasku dareenka shacabku ayuu ka yimid. Waa kii imaaraadkii islaamka ahaa ee jiri jiray ee Herer looga talin jiray weligiiba soo socday ee Axmed Gurey oo hogaaminayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaaminayey, kuwii ka dambeeyey hogaaminayeen, kii ka dambeeyey oo ugu dagaalkii ugu weynaa ee 77 Ogaden War ee markii dambe sababay Soomaali oo dhan iyo Etoobiya in ay gacanta iskula tagaan, guulo badan ay ka soo hoyiyeen. Lowlaa ay dad dhuuniqaatayaala iyo dad cadowooda jiritaanka Soomaaliyeed ka soo horjeeda ayna ahaynna ay guushaasi sii jiri lahayd. Si kastaba ha noqotee, halgankii Soomaali Galbeed markii laga soo noqday dagaalkii dhaqdhaqaaqyadii Soomaali Galbeed ee jiray ee gudihii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray, ay ku soo noqdeen, waxaa jiray in dana kastoo ay noqotaba maamulkii Soomaaliya hogaaminhayey iyo maamulkii Etoobiya hogaaminhayey in heshiis macmila ay gaadheen oo markaa laga yaabo in ay bridge jira ay kaga gudbaana. Markii arrintaasi dhacday, waxaa jirtay in jabhaddii Soomaali Galbeed sidii xorriyadda u ahayd ee u dagaalamahayeen ee garabkooda Soomaali u helayeen iyo dowladdii Soomaaliyeed jirtay in aynan noqonin oo ay noqoto in iyagii oo dagaalamahaya in waxoogaa la soomaaliyeeyey, arrintiina ay u ekaatay arrin xuduud lagu dagaalamahayo, qadiyaduna ay qadiyad xuduud ay ka weyn tahay. Sidaa darteed ayaa dhaqdhaqaaqii jiray ee Soomaali Galbeed waxay go'aansadeen in ay bal magac kalo ay ku dagaalamaan oy wasiiladoodii kusii wadaan ah ay la baxaan. Fikirka ayuuna ka dhashay 1984-tii Agosto ayaana fikirkaasu dad badan baa lahaa, dad badan baa golihii dhexe ee jabhaddii Soomaali Galbeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed ee cadowga Etoobiya la dagaalamahayey, intii wanaagga jecleed oo dhan markii laga qaybgeliyey, shacabkii tale la weydiiyey gudo iyo dibadba, yaa waxaa markii dambe magacii ku guulaystay runtii loona siiyey abaal in ay markaa iyagu ku dhawaaqaan lix xubnood oo markaa ka mid ahaa dadkii hogaamintahay markaa joogay. Xilligaas ayayna dhacday, laakiin waa runtii magacan iyo rabitaankiisa iyo soo jeeditaankiisaba waa mid ka turjumahayo oo dadkii halgankaa ku jiray oo dhan ay lahaayeen. Laakiin marka la magac bixinayo runtii lix xubnood oo ka mid ahaa jabhaddii Soomaali Galbeed, ururkii dhallinyarada ee Soomaali Galbeed ayaa markaas go'aansaday si maadaama arrintii xuduud ay kaga wada hadleen Soomaaliya Etoobiya oo halgankii halkaa uusan oogu baabi'in inuu arrintu ay sii socoto ilaa hadafkii lalahaa la gaadho. Marka dadkii maantana badankoodu waa dad shuhadaa oo dhintay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa in jannadiisii Firdowsa ka waraabiyo, inta noolla in ay iyagoo nool ay wixii ay raadinayeen ay gaadhaan. Marka saas uu ahaa. Haddii aa marka de magacyii aad rabtaan ragga nool, waxaa ka mid ahaa hogaanka arrimaha dibadda ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ONLF Maxamed Ismaaciil ayaa ka mid ahaa dadka nool ee maanta raggii didibada u aasay magacan maalintii lagu dhawaaqahayey yacnaha yeeshay ka mid aha, yacnaha inay nasiib u yeeshay inay goobjoog ka noqdaan. Sheekh Ibraahim Cabdalla guddoomiye horaa ka mid ahaa, Cabdullaahi Sacdi baa ka mid ahaa, Ibraahim Geelaa ka mid ah, yacnaha raggaasaa ka mid ah runtii Aasaasayaasha ururka dhidibada waasay.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeexitaanka qeybo ka mid ah ujeedada ama kajeedada ONLF ay u taagan tahay. Dabcan waxaa jira waxyaabo badan oo Soomaalidu isweydiinayaan ama inta badan u baahan in la hufo ama la dareensiiyo bulshada Soomaaliyeed si ay uga dareen baxdo arrinta nooca ah. Erey bixinta magaca ONLF qaybtiisa hore dad badan waxay ku dhegan yihiin ama dad badan waxay aaminsan yihiin magaca hore inuu yahay magac beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka ku yaala. Dabcan Soomaalidu waxay tirahdaa hal libaax arkaysa ma godlato. Jaahil bixin ayaanu u baahannahay inaynu ka dareen celinno bulshada Soomaaliyeed. Erey bixintaasi marka la bixinayey ma laga dooday? Quburo ma loo fariisiiyey? Ma la isweydiiyey dhibaatada ay ku keeni karayso haddii magac qabiil laga dhex arko halganka meesha ka socda ee soo jireenka ahaa? Sideed markaa ay u dhacday arrintaasi? Adoo wax nooga yar sheegayo qaabkii erey bixintaas ay ku timid, ma aha mid ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka ugu shisheeye ee City ilaa iyo gobolka Liibaan ee xadka Kenya ummadda ku dhaqan magac ay ka baaraan degtay oo ay isla qaadatay oo u aragtay inuu ahmiyad ama ujeeddo fog maaragtay leeyahay mid ahayd miyay ahayd, mise waxay ahayd mid dad ama dad gooni ah ama unug gooni ah ama dad dhib gooni ah haystay maskaxdooda ay kasoo maaxatay? Arrintaasi maxaad kaga jaahil bixin karaysaa bulshada Soomaaliyeed ee aaminsan in aysan sida aad hadalka ama quruxda badan aad u dhigtay uusan ahayn?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Waxaanad moodaa marar fara badan oo maxafalada shirarka laiskugu yimaado ama dareenka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed runteeda soo noqnoqota inay tahay su-aashaasi. Waana su-aal runtii habboon in la isweydiiyo. Way soo noqnoqotay keliya in looga tagana maahe, mar walba runtii in si loo helo waxay dadkan wada leeyihiin in arrintaa loo sharxo, maalin walbana aad ka jawaabto, waa wax loo baahan yahay weeye. Haddaan gudaheedu gudaha u galo, waxaan leeyahay magacan waa magac laga baaraandegay Soomaali oo dhan. Saad og tahay, Ogaadeen ama Soomaali Galbeed dhulkaa la yidhaahdo, qabaa'ilada Soomaaliyada degan way ka fara badan yihiin kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray deganaa, way ka fara badan yihiin. Dhowr iyo 20 qabiil baa lagu sheegaa inay Soomaaliya degto, dhowr iyo 30 qabiil baa lagu sheegaa inay degto uu gobol ay gobolkan degaan. Marka halgankii soo jireenkaha ee hadda kasoo sheekeynhayana dhammaantood ka mid bay ahaayeen, kan in la aas-aasana dhammaantood ka mid bay ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa in magac baa ka muuqda, waa tiri, waa run, waxay u qaateen, waxaan dhihi karaa istiraatiijiyad baa jirtay, maadaama magacii Soomaali Galbeed uu markaas arrin xuduud laga dhigay, haddana laga dhigay arrin Soomaaliya oo rabta inay xuduudkeeda difaacato ama Soomaaliya oo wax rabta markaas Etoobiya iyo Soomaaliya oo markaas iyo waddano gaar ah oo gaar ahaana leh yanaa ka wada hadlaan aynan u noqonin, maxaan qaadanaa oo xign oo xiga yay noqotay. Waxaa laystusay magacyada meesha yaallay, magacyadii gumaysigu ka bixiyey uu kamid yihiin oo British Somaliland uu kamid tahay, Ogaadeen kamid yahay, laaninka Soomaalida faraha badan ee isticmaalaysa ay kamid yihiin. Yacnaha mar magacan baa waxaa loo qaatay marka istiraatiiji ahaan, taariikh ahaan, inuu yahay magacyadii laynagu gumaystay oo gumaysiga lagu bixiyay magac kamid inuu yahay. Sidaa darteedna markii laga baaraandegay oo khubaradii aqoonta u lahayd, kuwii halganka taariikhda ku lahaa iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii danaynaya arrintan ay ka hadleen, la yidhi waa wasiile, in wasiile ahaan aan u qaadano magacan, sidii ayaana loo qaatay. Marka waxaan kaloon kuu sheegayaa jabhadda golaheeda dhexe, guddigeeda fulinta, aasaasayaasheedii, xubnaheedii, hogaaminta ciidankeeda, jaaliyadaheeda dibadda, dhammaan waxaan dhihi karaa qabiil Soomaaliyeed oon ka mid ahayn ma jiro. Soomaalidana waxaan leeyahay magacani waa wasiilo aynu ku gaadhayna meeshaas. Nin kasta hadduu ujeeddada u weyna waxa weeye cadowga inaan iska dulqaadno. Jabhaddu waxay kaloo soo dhaweynaysaa in ama magac qabiil hala baxo ama magac kale oo wanaagsan oo kale isagu markaa uu rabto in wanaagsan yahay hala baxo, ujeeddadu inay noqoto inaan cadowga la dagaalano, waxa aynu leenahay innagu aynu ka tashanno. Magacuna waxaa weeye inaynu meesha ku gaadhno, xabadduna waxaa weeye inaynu meesha ku gaadhno. Marka xorriyadda iyo waxaan raadinayna la gaadhayna, shacabka ayaa iskale magac ay la baxayaan, calanka ay qaadanhayaan, caasimadda ay samaysanayaan, waa wax shacabka u yaalla. Ree hebella uma yaallo, ONLFna uma yaallo. Dadkan dhimanhaya ee hogaaminhaya ee naftoodii hurhaya keliya inay halkaa gaadhsiiyaan bay u socdaan mooyeen inay taliyaan uma socdeen. Waxa loo socdo waa in dadka shacabka la gaadhsiiyo waxoodii. Ka Diri Dhaba dega, City dega iyo ka Mooyaale dega, ka Daroor dega, Iyo ka Wardheer xuduudkeeda dega, midka Shilaabiya, Mustaxiil iyo Feerfeeri intaa dega yaa dalkan iska leh. Dadkanna waa dadkoodii, dhulkanna wuu ka wada maqan yahay. Waxaana leeyahay intaas oo dhan halgankan ka mid weeye, iyaga iyuuna ku taagan yahay, waana halgankoodii. Magacuna muhiim ma ah. Waxaad arkaysaa maalan hadda waxaa loo dabaaldegahaya Tigray Liberation Front waxa la yidhaahdo, jabhadda Tigreega dabaaldegeedii waa qabiil yar oo minority Ethiopia ka ah oo meelaha galbeedka ama waqooyiga fog dega Ethiopia. Yacnaha waxaad arkaysaa madaxweynihii Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan baa jabhad qabiil ah loogu tegay oo Tigree ah. Marka anu mararka qaarkood waxaan dhihi lahaaba kuwanaba Soomaali la ah oo Islaan la ah, haddii xataa magac aqoonsanayaan. Waxaa weeye magacan iyagii baaba leh, waa Soomaali, waa Islaan, dalkoodii buu leeyahay, way afgaranayaan, iyagaa leh, oy xataa wax u sheegi karaan. Kuwayna afgaranaynin, la diinahayn, la dalahayn, la qabiil ahayn bayba magaca Tigree uga raali noqdeen inay xataa noqdaan oo dalkooda ku xoreysteen. Ethiopia dhan Tigree iyo Eritrea oo labada TPLF iyo EPLF oo labaduba laba magac qabiil wata, laakiin deegaan ay ku hoosgalahayeen bay ku xoreeyeen. Waa wasiilada aynu wax ku xoreysanayno. Halgankan waa halganka shacabka, shacabkaa iska leh. Inta ku jirta ee ka qayb galanaysana way ku mahadsanyihin, waana waxoodii, laa shukri cala waajib weeye. Inta ka maqan ee maskaxdooda waxogaaga lagu furfurayna waxaan leeyahay islaamnimo uga qayb gala, soomaalinimo uga qayb gala. Soomaalidu waa xigtiyo xigaal iyo dad wada dhashay weeye. Haddii xataa uu qabiil kale yahay ad u aragtay inuu yahay, waajib bay kugu tahay inaad taageerto. Maxaa yeelay waa qof Soomaali ah, Soomaaliduna way isku taageeri jirtay oo wayba xataa waa laiskugu heeliyaaba. Marka waxaan leeyahay qabiil ma aha, halgankana waa lagu wada jiraa, hogaamintiisu ka mid yahay kuwa maalin walba u shahiidaya yaa waxaa ku jira qabiilo aan qoyskaa la sheegay aan ahayn oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhana. Weliba aan kuu sheegayo maanta gudaha Ogaadeeniya ragga ugu sarreeya ee hogaaminaya inayna, aan kuu sheegayaa Soomaalidaan u sheegayaa, ragga ugu sarreeya hogaaminaya jabhadda ee gudaha jooga inayna qabiilka ahayn. Marka Soomaalida way u dhan tahay, waana wasiiladaynu wax ku raadinaynay. Weel kasii wanaagsan haddaynu helana waan ka qayb galayna, laakiin ujeedadeenu waxay tahay cadowga inaynu iska dhicinno, magac kastaba aynu iskaga dhicinna. Cadowga markaynu iskaga dhicinaynu ka tashanayna magacana aayad qur'aan inaguma xukumin.
Waa hagaag. Mudane Daahir, taarikh dheer baad ka soo sheekaystay dabcan. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira arrimo inta badan u baahan in la lafaguro ama laga hadlo. Dowladda Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee uu hogaamiyo mudane Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar, dabcan dowlad ahaan iyo kilil ahaan waa aad waxay leeyihiin awood ballaaran oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ah. Waxaad ka hadashay halgan in lagu jiro, waxaad ka hadashay himilo fog ummadeed in lagu jiro. Sidee idinkugu suurtogeli karaysaa dowlad guun ah oo dhaqaale ahaan idinka awood badan, siyaasad ahaanna maanta la oran karaya Geeska Afrika iyagaaba haabka ku dhigay, inaad u babacdhigtaan idinkoo aysan jirin cid maanta aad sheegi karaysaan ama dowlad gooni ah oo aad ku tiirsan tihiin? Sideed arrintaasi ugu soo bandhigi karaysaa bulshada adoo hadalkaaga soo koobayo?
Faisal, waa arrin meesha ku jirta, waa su-aal muhiima in la isweydiiyana runtii u baahan, laakiin wax xaqiiqo oo dhab oo jirta. Ethiopia waa dowlad guuna, dad fara badan, population fara badan leh, 90 milyan kor dhaaf sida laleeyahay. Waxaa jira nidaam Soomaaliyeed oo la shaqaysta oo meesha ka shaqeeya. Waxaa jira dhaqdhaqaaqaas jira aynu ka hadlaynay. Dadka qaarkood waa isbidahayaan. Soomaaliya, Ethiopia oo maanta badweynta Hindiya joogta, say jabhad gudaha Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ee ugula dagaalami kartaa in la isweydiiyo wax meesha ku jira weeye. Laakiin waxaad ogaataa oo dhaba, sideeduba waa kii Allah subxaana wa tacaala waxaa inoo sheegay: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kathiiratin. Yani waxa weye horta qofka muslimka markaad tahay waxaad aaminaysaa kow inaad wax la dagaalamaysa uu yahay cadow gaala haddana kugu soo duulo oo dalkaaga haysta. Oo waxaa weeye dadkeennan waa dad muslimiin oo man qutila duuna maalihi wa ehlihi waxaa weeye fahuwa shahiid. Qofka nooca markuu aaminana waxaa weeye ima nasr wa ima shahaada, waa inuu haddii uu nool yahayna uu sharaf ku noolaado, hadduu dhintayna inuu Ilahay agtiisa ajir ka helayo. Sidaa bilcagsigeeda kaa soo horjeeda hadduu nool yahayna cidhiidhi buu ku noolaanayaa, waa qof daalima wax dulmeeya. Haddii uu dhintana dee cadaab Ilaahay. Taas horta qof nafti huraha ee halgamaya uu aaminayaa. Midda kale waxaad ogaataa waxaa waa kii abwaankii Soomaaliyeed lahaa: muslim kuma abiisamo wallaan madaxa kaa goyne. Yani waxaa weeye si kastaba oo lagaaga awood badan yahay qofku waa yanihii kuma qancahayo, waa kaa xog badnahay un inta uu waxaagay haysto. Dabcan okay, aan hoos soo dego. Maamul baa jira. Taariikhda markaad dib u egto guumaystayaasha sideeduba waxyaabaha wasiilooyinka ay adeegsadaan yay kow ka tahay dadka inay iyaga isku adeegsadaan.
Dadka nidaamka meesha ka jira ee Cabdi Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay, ciidankaa uu samaystay, nidaamkaa ka jira, horta waa dadka nagi, waa shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay weeye. Waxaana aaminsanahay inaan anigu maanta xorriyad haysta, iyagu ayna xorriyad haysanin. Kow, anugu maanta waan hadlayaa, laakiin waxaa laga yaabaa isagu afka uu ku hadlaya inuusan afkiisa ahayn oo af saa dheh la yidhi, haddii uu dhihi waayana berrito uu ciqaab mudanayo. Mithaal yar baan kuu sheegay. Dalkan waxaa weeye inta iyagu qiranhayaan waa 5.5 milyan, laakiin waa dad 8 milyan kor u dhaafa Soomaalida ee dhulkan la degan la gumaysto. Etoobiya dastuur bay leedahay. Dastuurka ay leedahay keliya xataa xuquuqda ay ku lahaayeen kama raadsan karaan, mana weydiisan karaan. Saad la socoto, mathalan waxaa jira Etoobiya dastuurkeeda waxaa 100,000ba xildhibaan federaalka ah ayay leeyihiin. Tigree oo ah 3 milyan waxay ku leedahay baarlamaanka 48 xildhibaan iyo ka badan, weliba inay 50 yihiin baan u malayn. Soomaalida oo 8 milyan ahna waxay ku leedahay meeshay 80 kala ahaan lahayd 23. Waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada Soomaalida ka maqan Tigreegaa la siiyey, lamana weydiisanin. Anaa waan leeyahay, adaan ku leeyahay, waxaad leedahayna waan qaadanayaa weye. Marka waxaad garan karaysaa horta kow inay xuquuqda ku lahayn meesha ayna kuba lahayn xuquuqda, haddii xataa ay Etoobiya u shaqeynaya ku lahaan lahayn. Midda xigta waxa weeye dalkani waa dal ballaadhan oo aada u weyn oo xuduud dheer Soomaali la leh. Waxaa weeye isirnimadood baa lala dagaalamahayaa oo waxaa la rabaa in laga tirtiro inay Soomaali yihiin oo ay ku faanaan, ka faanaan Soomaalinimada, u faanaan Etoobiyanimada oon dabcan qaadanaynin. Waxaad arkaysaa in ay marka waxbarashada, hay-adaha waaweyn oo dowladda wax soo saarka sida hay-adda electroniga, hay-adaha yacnaha macdanta baadha, kuwa boostada iyo isgaarsiinta, waxaasoo dhan xataa shaqaalaha loogama ogolo Soomaalidu inay ka noqdaan. Yacni waxyaalahaasoo dhan baa waxaad arkaysaa dadkan inay dad dulman yihiin. Keli ahana Algeria oo kale maalan 1 milyan baa ku dhimatay oo la shaqaalaysiiyey berigii gumaysiga. 1 milyan oo qof oo Algeriana ku dhintay. Mustaqbalkiina maxay dhaxleen dadkii? Waa dadkan hadda Faransiiska iyo meelaha nool in gumaysiga ay markii dambe qaadaan. Marka kuwan waxaan aaminsanahay dowlad hormartayna ma aho, meel loo qaada ma leh. Waxa weeye dadkoodaasaa Ilaahay baday inay meesha ku noolaadaan baa Ilaahay ku abuuray. Inay ka qaxaanna ma rabno, waa inay noolaadaan. Hadday Etoobiya ay ku dhex noolaan hayaan, wax la qabsan hayaan, iyo hadday qori qaadan hayaan, dagaalam hayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye ka xildhibaanka federaalka ku jira, ka ku jira kelilka ku jira, ka madaxweynaha sheegan haya, waa in ay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkooda matalahayo, wax u raadinaya. Waxyaabaha kale bahdilaadda waxaad ka arkaysaa waxyaalaha Etoobiyaanimadeeda sida waxaad moodaa keliya inay ka jirto Jigjiga iyo agagaarkeeda, oo ayna Oromiya ka jirin oo Canfar ka jirin oo Gambeela ka jirin oo qowmiyadaha Etoobiya oo kale xataa aysan ka jirin. Waxay Itoobiyadii kaleba ku kala tagtay in Soomaalida lagu fuliyo waxyaaba runtii aad iyo aad loola yaabay weeye. Fikirkan ah in walaalaha Soomaalida laisku dilayna dee mid hadda bilowday ma ahe, waa mid soo jiray oo gumaysi oo dhan yacnaha dhaqan u leh wey. Waa dhaqan gumaysi sidiisaba in qofka ka soo horjeeda dadkiisa loo adeegsado, dadkana la isnacsiiyo, marka dambena wiil iyo aabihii isa salaami waayaan, ninkii iyo xaaskiisa ay kala shakiyaan. Kala shakiga noocaasa dad ku nool weeye oo cidhiidh u baahan oo gurmad u baahan qudhigooda in la badbaadiyo weeye. Runtii dadka maanta meesha ku nool sideedaba qofku waxaa deeqda inuu xor ku hadlo oo uu nafsadiisu uu xor u yahay. Ma deeqdo inuu malaayiin haysto iyo inuu gaari qurux badan ku socdo iyo in nal meel looga shido. Nalka iyo barwaaqada la sheegayo qofka ku noolaan lahaa baa loo baahan yahay. Qofka hadduusan isagiiba noolayn, waxba nal meel laga shido oo ma maxaynayo. Waxaana xaqiiqoon ku ogahay madaxweynaha maanta kelilka ee hadda aad sheegtay, Cabdi Maxamed Cumar, lafsadiisa dameer gaari baa gurigiisa looga dhaamiyaa. Waa xaga dacaayadana ma waa xaqiiqo dhabo. Hadda maanta haddii aad Jigjiga la hadashooda weydiiso, next door kuwa degan 60 bir baa maalintii biyo loogu dhaamiyaa. Yacnaha marka in khiyaaligaa kale ee sawirkaa lama waxaa weye 600 oo milyan weeye miisaaniyadda kililka marka laga reebo dakhliga kililkan uu soo saaro. Lacagtaas noocaasa way ka badan tahay dadka Soomaalida xataa inay horumar ku gaadhaan. Marka in horumar loo arko yacnaha nal meel laga shiday iyo jid meel waxeeyo oo 25 sano iyo ka badan socday ma aha. Marka dadkaas qowdhigooda waxaan leeyahay inta ban inta ka dhidhiday waxan yaaba xor ku jirtee, iyagaa gumaysiga dhabtaa ku jiraan leeyahay.
Okay, waayahay. Haddaynu halkii kasii wadno barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay taajka dhiilada, dabcan mudane Daahir, waxaa kaloo doon inaan ku weydiiyo su-aal tii iminka la xidhiidha. Saad sheegtay, xilli aada fog ayaa la asaasay Jamhadda Xoreynta Ogaadeniya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaynu doonaynaa ama ay doonaysaa inay isweydiiyaan ama ay usoo bandhigtaan, haddaad tihiin xubnaha sare ee Jamhadda Xoreynta Ogaadhenaya, jamhaddu maadaama intaa ay dagaalamaysay, ma jirtaa gobollo gooniya oo jamhaddu ay ka taliso, degmooyin ay jamhaddu ka taliso, ama deegaano u gaar ah oo calankooguna uu ka taagan yahay, bulshadooduna si nabad ay ugu nooshahay? Hadday jirin, waa maxay ujeedada ama hadafka iminka ama hawsha ama qorshaha aad ku jirtaan ee aad ugu talagashay inaad kaga hortagtaan gumaysiga aad iminka aad ka sheekeynayso? Dhinaca kale, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaanku u yahay mudane Cabdi Maxamed Cumar waxay aaminsan yihiin inay barqad iyo baraaro ku jiraan dhulka. Waxaa ka jira horumar, waxaa la sameeyey wadooyin balbalaaran oo hore u jiri jirin, waxaa jiro dhaaman badan oo biyo xireen badan oo loo soo weeciyey, waxaa jira horumar ka yimid waxa loo yaqaano xoolo dhaqato beeraley, xoolo dhaqatadiioo dib loo habeeyey oo deegaano loo sameeyey, waxaa jiro jaamacado la furay, iskuulo sare, waxaa jira caafimaad, waxaa jira MCHyo. Waxaasoo dhan ma jirin. Indhihiinu miyaynan qaban haddaad tihiin jamhadda ONLF horumarka intaa la eg ee mudane Cabdi Cumar iyo raggii ka horreeyey Daauud iyo Qadar Macalin iyo raggii kasii horreeyey ay qabteen? Miyaynu indhihiina arag? Maxaase ku dafiraysaan? Maxayse tahay waxa idinku aad caddeyn u haysaan inay waxa aanu ka hadlayna aysan waxba ka jirin?
Waa runtii waa su-aal muhiim aad oo weeye. Waa laba su-aalood baan u kala qaadanaya, tan horumarka iyo waxyaabaha kale. Laakiin tan hore oo ah muddaad soo dagaalamayseen, meel aad haystaan calanka taagan yahay ma jirtaa? Haddayse jirto iyo waxa ka dambe. Runtii waxaa weeye sagaal gobol wey waddankeena. Sagaalkaa gobol dowladda Etoobiya si rasmi ah waxay uga talisaa waa sagaalka magaalo ee waaweyn. Waxaan dhihi karaa in ka badan 70 degmo oo degmooyinka ah, tuulooyinka iska dhaaf oo dhowr kuna, waxaa weeye saameynta ay ku leeyihiin keliya waxaa weeye waxa ay ku leeyihiin maalinta ay tagaan oy gumaad ka geystaan iyo xabaalo wadareedyo iyo xabsi keli ayay ku leeyihiin. Wax kaloo ay ku leeyihiin oo runtii maanta la taaban karaa ma jiro. Calankuna meelo badan buu ka taagan yahay. Yacni waxaa weeye Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo dhowr magaalo oo kale oo lamid a ciidamadaa jooga oo kolka horena joogi jiray oo difaacii Soomaaliya loogu talagalay, yacnaha ila dowlad cadowga guunay ahayd, haddana lagu sii xoojiyey yaa jira. Keliya waxaa weeye horta saameynta ay ku leeyihiin waa inay dadkaas soo dhibaateeyaan. Maalinta ay baxaanna waa maalin ay wax soo dilahayaan, soo boobahayaan, soo dhacahayaan. Intaas aan taas ooga baxo. Iyo waxaa weeye iyo xaggey maamushaay maxay gaadhay? Waxaa jira dad horumar baa jira. Qaar waan ka hadlaan u malaynayaa oo dawaataan laamiyadii ka hadlayay. Waxa la yaab kale waxa weeye oo cajiibka ah, waxaa jirta jaamacad, hal jaamacad baa lagu soo celceliyaa Jigjiga jira. Dalkan xaq jaamacad musun ahayn, wuxuu u lahaa in ka badan 10 iyo 20 jaamacadood baa xaq u lahaa. Toban hal jaamacadoo Jigjiga la yidhaahdo oo 83% ardayda dhigatay Etoobiyaan yihiin oo 17 Soomaali ka yihiin baa ka jirta meesha. Jaamacaddaas jirta waxaan leeyahay inta dhigatana dee kolley way ka faaidaysanayso, haddii inay ka faa'idaysanayso weeyaan oo waa jaamacad jirta wey. Laakiin waxay ahayd in tobannaan kale iyo 20 kale iyo 30 kale bay sameeyeen yayba xaq u lahaayeen. Marka in taas looga dhiga sabab horumar baa la sameeyey ma taasi. Marka la eego dhibaatada la gaadhsiiyey, marka la eego xaqa ay u lahaayeen, marka la eego gumaysiga meesha ka jiro, jaamacaddaas ma jirtay ka dhigan tahay. Markaas labo, 17%-kaa Soomaalida hee dhiganaysa, waxa cajiibka waxa weeye dugsiyadii sare ee Wardheer, Dhagax Buur, maxaa la dhihi jiray, degmooyinka Daroor iyo Gaashaami iyo Owbari iyo Goday iyo ilaa Liibaan iyo Fiiq iyo iskuulaadkii dugsiyada sare ahaa meel la geeyaa laleeyahay. Iyagii baa meeshaas waxaana intaa marka dambena qaarka sidii yaryar lagu qasbahaya in xoog lagu caskariyeeyo oo ciidamo laga dhigo si dhaqdhaqaaqa wadaniga ah looga horgeeyo. Isla sidaas darteed ba waxaad arkaysaa waxa lagu leeyahay Puntland baa waxaa la siiyey deeq waxbarasho oo 1000 ah, Somaliland baa waxaa la siiyey deeq waxbarasho oo 1000 ah, Jubbaland baa waxaa la siiyey dhowr boqol oo waxbarasho kana, waxaa la siiyey Muqdisho intaas. Kii joogayna wuxuu bannaanku fadhiyaa. Yacni marka taa qudhigeedu in ay dadku fahmaan baa loo baahan yahay. Waxaa weeye qofka sidiisuba meesha uu wax kusoo barta saameyn bay ku yeelataa. Dadkaasna waa dad la etoobiyaaniyeynaya. Kama xumin in Somaliland, Puntland, Muqdisho, Kismaayo, Boorama iyo Jabuuti iyo meel kaste in intii haddiiba loo awoodo waxbarasho la geeyo, laakiin dadkaasi waa dadkii in the futureka iyagoo Etoobiya ah la rabay in Soomaaliya lagu qabsado. Marka jaamacaddani inteeda badan waxa lagu fuliyay waxaa weye waa etoobiyaneyn Soomaaliya lagu yacnaha dadkii Soomaaliyeed lagaga dhigaya inay Etoobiyaan yihiin.
Laakiin jaamicada way jirtaa, waa jaamacadda weyn dadku dhigtaan, kolley in ka faa'iidaysana waa jirtaa, laakiin dadku xaq mayna lahayn. Waa midda. Midda kale, waxaa sheegtay in dhaamka, horta dhaamka Etoobiya iskale, wax innaga inaga khuseeya ma jiro. Etoobiya, Masar iyo Suudaan iyo webiyaasha Nile laysku ku hardamayaan, quwadaha inagaba xoog xooga badan weeyaan. 400,000 oo Masaari ah oo ciidan ahaa u diyaarsan dhaamka iyo wixii iyo Suudaan iyo wax lamid ah. Marka innaga inagama khusay. Laakiin waxaa la yaab kale ee cajiibka waxa weeye, 90-ka malyan ee Etoobiyaanku kama qayb qaataan, laakiin waxaad arkaysaa ganacsatadii Soomaalida, tviyadii Soomaalida, xawaaladihii Soomaalida in xoolo looga ururinayo dhaamka biyo xidhaanka. Balse waxaad arkaysaa Garowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelo lamida in lacaga looga ururinayo biyo xidheenka halka ku yaalla, iyagii iyo dadkoodiina ay ka baahan yihiin. Marka biyo xidheenkaasi mid dadkan khuseeyo maba ahba. Waxaad arkaysaa haddaad aragto hadda 2 wiig ka hor Jigjiga iyo magaalooyinka rooroor oo dhan intay gaari karaanba in kiyuu dadkii la soo geliyey, xoolihiina soo gatay, laleeyahay sheer ka gata biyo xidheenka galbeedka Etoobiya ku yaalla ee dowladahaas iskuba haystaan oo shalay laga hadlaayey waxa ay Masar ay heshiiska ku gashay taaka intaa leeg inaan laga hoos dhigaynin yacnaha. Marka waxyaalaha horta dhaamkuna sheekadiisu waa nooca. Waa run, barnaamij waxaa jira loogu magac daray oo ay ka sheegaan xoolo dhaqata beeraley. Xoolo dhaqata beeraley ma u baahan yihin horta dadkani. Dadkan waa dad xoolo dhaqata, xoolahoodayna ku baraareen kuna filan yihiin. Beeraleyna intii lahayd beerahoodaasay ku qanacsan yihiin. Dadkani waxaa weeye in la waxay ahaayeen asalnimadooda laga tirtiro, oo qofkii geela dhaqan jiray ee loda dhaqan jiray, ariga dhaqan jiray ee fardaha iyo ku baraaray ee baadiyaha jooga in lasoo raro, meesha la keeno, horta xoolihiisii la baabi'iyo. Markii xoolihiisii la baabi'iyo, wax badiilana marka uu waayo, qofkaas wuxuu ku qasban yahay inuu isku dhiibo oo istislaam uu sameeyo, inuu isku dhiibo cadowgii meeshan kusoo haraystay. Taa waxaa lamid a meelaha webiyaasha. Waxay rabtaa Etoobiya inay soo dejiso dad Etoobiyaan oo fara badan, webiga Shabeelle, dadka ay dadkan laysku dhex daro, markaa dambena degmooyin iyo tuulooyin laga sameeyo, ay dadka Etoobiyaanka lagu abuuro, si maadaama 90 milyan Etoobiya tahay, 50 milyan loo liqo. Waa qaab lagu soo dejinayo Itoobiyadii aan dhulka haysanin. 20% markii laisku celceliyo Etoobiya 20 mitir buu qofka Etoobiyaanka leeyahay. Anigu laakiin Soomaali baan ahayo, waxaa laga yaabaa qofkayga Soomaaliga ah inuu kusoo aado in ka badan 30 kilomitr. Yacnaha taasaa duulaan lagu yahay, looma jeedo in dadkan wax loogu qabto. Dee waxaan laga hadlahayana in caafimaad aan ka hadallo oo aan meesha ka hadallo, waxay ka muuqataa war dhafoor bugu yaallaa baa la yidhi mogta. Dadka waxay ka muuqan lahayd inta ku nool maanta meesha joogta. Weligaa miyaad aragtay tvyaal baa Soomaaliya warar ka soo daayay afka Soomaaliya ku hadla? Hargeysa daawanaysa, waxaad arkaysaa waxaa laleeyahay maanta guryaa gubtay oo musiiba ka dhacday. Garawaad fiirinaysa, waxaa laleeyahay maanta dad qaxooti oo meesha kusoo qaxay baa dhibaato gaadhay. Shabeelle iyo Jowhar baad arkaysaa, waxaad maqlaysaa webiyaal baa fatahay. Waa wax iska dabiici oo jira weeye. Weligaa barwaaqaa la gaadhay mooyeen dhibaata ka dhacday waddankan. Waxaa weeye haddadan xilligan hadda roob baa daayay, laakiin abaarta ugu xumayd oo xoolihii ku baaba'een baa jiray. Cid sheegaysa ma arkaysid. Musiibooyinka caadiga ee bani aadam ku dhaco dhan baa ku dhacaya, cid sheegaysa ma jirto. Xuduudadii baa jira, cid ku dhaca cid sheegaysa ma jiro. Intaasoo dhan waxaa kasii daran, dadkan xoolay lahaan jireen, beerana way dhaqan jireen. Beerahoodii markay abuurtaan yaa waxaa la keenaa in qamandi ama wax noocaasa si loogu dilo qofka inuusan wax soo saarkiisa u samaysanin. Marka dagaal noocaasaaba ka jira dadkane, horumar kama jiro. Marka loo eego Soomaaliya oo 25 sana aan dowlad ka jirin ba, waxaad arkaysaa isgaarsiintan meesha dowladda doonta la hadli kartaa. 10 sano ka hor baad la hadlaysay. Maanta waxaa lagu leeyahay Jigjigaa mobile leh. Jigjiga waxaa weeye 40 sano ka hor bay telefoon lahayd. Marka in la yidhaahdo Jigjiga meesha Maxaas iyo Moqokori oo ku yaalla cidhifka ugu sarreeya ee Hiiraan laga hadlahay 20 sano hor mobile laga isticmaalahayay. Marka waxaa weeye horumarku waa nooca laga sheegahaye, waa mid miidiyaha keliya loo isticmaalahayo, dadkan lagu bahdilhayaan dhihi karaa.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay inaynu maanta kusoo tabino TV-ga Iro TV oo aynu ugu magac darnay Taajka Dhiilada. Waxaana aynu weli ku guda jirnaa inaynu sii wareysano mudane Daahir Tamuuje. Mudane Daahir, waxaan doonayaa oo kale inaan ku weydiiyo su-aal in badan la isweydiinayo oo dad badan ay u jeel qabaan in aad ka jaahil bixisaan. Su-aashaasi waxa weeyaan, maadaama aad tihiin jamhad halgan ku jirta, halganku wuxuu u baahan yahay waxa ugu muhiimsan ama buddhig u ah ama halbowlo u ah waa dhaqaale. Dabcan waxaa jiri kartaa ama in badan aanu ka dhegaysanay madaxdiina ama dee dhulka Soomaalida ama websaydyada aanu inta badan ku aragnaa inay jireen xilliya qaarkood meelaha ku tiirsaneedeen ama dowladaha ku tiirsaneedeen, ha noqdaan kuwa jaarka, ha noqdaan kuwa caalami ah. Maanta halgankan aad ku jirtaan ee intaas soo jirayey, maxaa idiin suurtogeliyey dhaqaalaha intaa la eg ee aad dibadaha ku martaan, Ee aad jaaliyadahaas ugu keentaan, ee aad hubka iyo saanada iyo cuntada iyo dawooyinka aad kusoo iibsataan, dhaqaalaha intaa leeg yaa idinka caawiya? Xageesu idinka soo galaa? Adigoo soo koobaya barnaamijkaaga.
Aad bay u mahadsantahay, waa su-aal muhiima weeye runtii. Saan marka hore ku bilaabay, halgankan waa halgan shacba weeye, gudi iyo dibadba halgankani dhaqaalihiisu shacabkiisu ku tiirsan yahay. Walaa dowlad walaa hay-ad wax siisaan jirin. Shacabka kuwa dibadda jooga ee wareegahaya iyo kuwa halgamahaya ee qoriga wada intaba waxay ku tiirsan yihiin waa shacabkoodii. Shacab 8 milyan oo Soomaaliyeed, alxamdulilah, baanu haysanaa, iyaga ayagaana taageerhaya. In ka badan dhowr boqol oo kun baa dibadda jooga, iyaga ayaana intii dibad joogtay iyo inta kale geysan karaan iyo agoontoodana u taagan. Midaas waa midaas. Midda kale waxa weeye oo ahayd hubka iyo saanada iyo xageed ka heshaan hubka iyo saanada. Sideeduba waxa weeye, marar badanna waan sheegnay, haddana waan ku celcelinaynaa, saanada cadowga gacantiisa ku jirtaanu ku dagaalanaa, iyaga ayaana ka furanaa.
Waayahay, haddana halkii kasii wado, dabcan waxaa kaloon doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira xasuuq ba'an iyo mooroduug badan iyo dhibaatooyin badan oo ka dhaca dhulweynaha aad iminka ka sheekeynayso ee Ogadenia. Dabcan waxaa jiro hooyooyin badan oo hanadadoodii ku waayey halganka iminka aad ka sheekeynayso. Waxaa jiro ooriyo badan oo gambacad oo halkaa iyagana ku waayey raggoogii. Waxaa jiro hablo gabadhnimadoodii ku waayey kufsi ay u geysanayaan nimanka ku magacaaban ama dowladda ama liubooliska. Waxaa jiro salaadiin iyo cuqaal iyo dhalinyaro lagu gubay iyagoo nool, nolosha lagu baabi'iyey. Dabcan waxaasoo dhibaato ah ama hagardaamo ah waxaa loogu geysanayaa waa idinka waxyaabaha aad samaynaysaan, idinkoo u turaya shacabkiinaasi ilxayiigta ah ee deegaanka ku nool ee rag iyo dumarba leh. Maxaad isugu dayi weydeen inaad inta hubka dhigtaan aad arrintiina u beedhaan qaab siyaasadeed iyo qaab wada hadal, idinkoo u turayo shacabka masaakiinta ee habeeni maalin dhibaatada ku jirta?
Faysal, waa runtii waa su-aal murugadeeda leh, laakiin waxaan ku sheegayaa halgankani shacabka iskale. Hadday shacabkaas intay go'aansan ay yidhaahdaan dagaalka joojiya, xataa annagu waan joojin karaa. Laakiin waxaad ogaataa kuwaa la dilahaye ee la gubahaye ee la kofsanhaye ee xabsiyada Jeelogaadeen 1 iyo 2 iyo kuwa kale gobollada iyo degmooyinka jiro dhan, waxaa loo qiyaasaa ilaa 60,000 inay yihiin dadka xidhan, haddayna kaba badnayn. Aljazeera dhowr sano ka hor barnaamijka ka diyaarsay wax ku tilmaamsay, waxay tiri waa xabsi dhalada ka furan bay waddanka dhan bay ku tilmaantay. Yacnaha dadkaasoo dhan iyagaas waxaad moodaa kullamaa cadaadis kusii bato rabitaanka xorriyaddooda inay soo dhowdahay inay aaminsan yihiin. Sidana waxaad ogaataa markuu xanuunku bato oo dhibku bato unbay guushiina soo dhawaataa. Marka waxaad moodaa dadku iyagiiba aynan ogolaynba horta hubka dhigis wax la yidhaahdo, laakiin marar fara badan arrimo silmi ah, xabaddu waa wasiilo oo dhan siyaasadeed oo dadaallo fara badan ayaa jira. Iyadaas dadaalkaa aanu samnay iyo kulaylka shacabku ay gaadhsiiyeen ayaana baday Etoobiya laftigeedu inay intay adduunka u qaliyata ay tirada waxaan rabaa nimanka in la wada hadashiiyo. Saas socotana saddex goor baa la wada hadlay, haddana mar dhow waxaa laga yaabaa in wadahadal laiskugu soo noqdo. Laakiin mar kastoo wadahadal laiskugu yimaado, shacabku waxay rabaan baa inagu matalaynaa mooyeen, waxay shacabku nagula taliyaan bay noqon doontaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan annagu rabno ma aha, annagu adeegayaasha shacabkaas aanu nahay, shacabkaasina waxay rabaan. Dabcan maanan socdeen, manaanan dagaalameen, banaana lama wareegeen, qorna gudaha lama wadeen haddayna kuwa gudaha jooga rabitaankooda ayna ahayn.
Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeenii Taajka Dhiilada. Qaybihiisa dambe ee barnaamijka ayaanu usii siqaynaa. Dabcan waxaa jira, mudane Daahir, jabhad kale oo dhinaciina ka dagaalanta ama dhulka aad degantihiin ama deegaanka Ogadenia u dhow oo iyadan la yihahdo ONLF oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromiya. Jabhaddaasi marar badan waxaa dhacdo in ay guulo ka sheegtaan dhibaato ay u geysteen Jamhuuriyadda ama federaalka Etoobiya. Magaciina oo kale ayay wataan, deegaan ahaan waa isku soo dhow yihiin qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Maxaad ku lagu kala saari karayaa ama maxay tahay guulaha idinka aad leedihiin oo ay qoladaa sheegteen aad ummadda u bandhigi karaysaan? Maxayse tahay haddii ay jiraan arrimaha noocaas ama halgankiina uu isku jeedo yahay, waxa idinka dhexeeya ama aad isku ogtihiin, yani ka ONLF ahaan iyo qolada Oromada oo aan sheegayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal fiican weeye. Oromadu runtii waa dadaan derisnahay. Jabhadan OLF waa jabhad mucaarada oo iyadana dibadda dhaqdhaqaaq ka wada iyo gudahaba. Cid kaste oo nidaamka wayaanaha Etoobiya ka taliya kasoo horjeeda waxaan la leenahay xiriir wanaagsan. Dibadda iyo gudahana waan ku kulanaa. Nidaamkaas sidii meesha looga takhalusi lahaana waanu ka midaysannahay Oromo iyo qowmiyadaha kale Etoobiya. Saad ogta, Etoobiya qowmiyad aan mucaarad lahayn, Canfartaa leh, Amxaaradaa leh, Tigreebaa leh oo ciidan xooggan leh.
Waxaa leh Gambeelada, Sidaamada, Oromada, intaasoo dhan. Intaa waxaa si dheer, Oromadu waa dad aan derisnahay oo inteeda badanna aanu diinna wadaagno, dal ahaanna waxyaaba fara badan naga dhexeeyaan runtii, oo laga yaabo arrimaha xuduudka iyo wixii lamid ah, waxaasoo dhan way jiraan. Marka iyagu waxaan ku qasbannahay mar walba inaan xidhiidhada kale ka dhowaan aan la yeelano. Midda kale jirta waxaa weeye guulaha. Runtii guul Etoobiya laga sheegto oo dhibaato oo loo geysiyey ciddii sheegataba, annaga wax muhiim oo hadda noo tahay ma jirto. Muhiimadda aan u leenahay waxaa weeye keliya in Etoobiya wax la gaarsiiya waa sax wey, laakiin wixii farsamo ah, wixii siyaasada, wixii nidaamka kasoo inaan kasoo horjeednaa waanu ka midaysannahay, waana iska warqabnaa, xidhiir fiican baanu leenahay mucaaradka Etoobiya oo dhan.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijkeena iyo su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu iminka ku jirnaa. Dabcan waxaynu doonaynaa inaan wax ka weydiino annagoo haddee ku hadlayno magaca Airo TV ama wariyaasha Airo TV, bulshada Soomaaliyeedna doonayno inaynu la qaybsano su-aalahan ku weydiinayno arrimaha siyaasadda ama arrimaha dibadda ee ururka ONLF. Dabcan waxa uu ka jiraa wadamo badan oo caalamka ah. Marka la arko budigiisa ama hogaanka meelaha ugu muhiimsan, waxaan oran karaynaa waa wadanka aan maanta joognay, Ingiriiska, Kenya oo magaalada Nairobi oo kale, Australia, meelo badan oo sidoo kale. Waxaa la maqlaa waxaa jira jaaliyadda Ogaadeniya oo shirar qabsanayso. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed marka ay maqlaan jaaliyadda Ogaadeniya ayaa shir qabsanaysa, si aan haddaay su-aasha aan ku weydiiyey ayay tan qayb ka tahay oo dhinac kaga soo dhacaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed markaa waxay aaminsan yihiin in reer meesha ku kulmayo. Waxaad inoo sheegtay in hogaanka ragga budiga u ahaa, ragga hormuudka ka ah ay yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed deegaanadaasi. Maxaad inooga sheegi karaysaa guulaha aad ka gaadheen in aad bulshada dibadda ku nool ee Soomaaliyeed ee dhulka aad wada leedihiin aad ku hanateen quluubtooda, ama meelaha ay kaga soo qayb galeen ama shirarka ay idinkugu yimaadeen mid ka mid ah? Maxaad usoo bandhigi karaysaa bulshada?
Waa su-aal runtii aada u fiican weeye, aad baanu kugu mahad celinayaa horta su-aashaan idin weydiiso, weliba qaybteeda dambe. Inta hore haddaan u gudbo, runtii jaaliyadaha ka hoggaan arrimo dibadeed ahaan iyo jaaliyadaha dibadda marka laga hadlayo way fara. Runtii waxaa jirta dhowr iyo 60 jaaliyadood oo dibadda ka dhisan oo wadamada reer galbeedka ka diiwaan gashan kana sharciyeysan. Mathalan hadda UK oo kale saddex jaaliyadood, afar jaaliyadood oo ka sharciyeysan baa jira, oo Birmingham, Leeds, Manchester iyo waxay ka jiraan London. Waa jaaliyad aada waaweyn. Scandinavianka, Europe inteeda kale, waxaa weliba aada iyo aad waxyaalaha la yaab kala inay jaaliyadaha ugu xooga badan ay maanta ka jirto oo xubnaheedu ay gaadhayaan dad 600 oo xubnooda maalin dhawata ay ku shireen Malta, ood og tahay jasiirad yar oo loo qaxa inay tahay. Marka dadka Ingiriiska wuxuu dhihi jiraa la yidhi calanka Ingiriisku kama dhaco qoraxda. Marka annagu hadda waxaan isleenahayba calanka Soomaalida Ogaadeenya ama ay jabhaddani hogaaminaysa kama dhacaba adduunka, leanna waxaa weeye Pacifica ugu fog, Africa, Asia, meel walba waxaad arkaysaa xilliyo kala duwan iyaga oo marka shirarka loo kulmay marka qaarkood qof walba qaarkood ay 12 saacadood kala horeeyaan. Marka horumar weyn baa ka jira, meel walbana way ka jiraan. Dadka Soomaaliyeed u arka waa taan hore nooga soo hadlay inay waxan wax qabiila yihiin. Horta qabiil ma aha. Waxaana ogaataa qabiilku waa basal, wuuna dhammaan lahaa, goor horeyna baabi'i lahayn. Waxna duu qabiil, waxna waa mabda. Waxay intaa ma jiro jaaliyad Soomaaliyeed oo kale oo adduunka intaan ile ka jirta oo isku xidhan oo hal maamul leh. Hoggaan baan leenahay, ku-xigeenaa jira, agaasimoyaal waxyaa jira, qaaradaa jira, guddoomiyaal jaaliyadeed baa jira, ururo bulsha, ururada dhalinyarada OSU baa jira, ururada haweenka awraa jira, waxaa jira urur haween oo wadan kasta, intaasoo dhan adduunka ka jira. Yacni waxa weeye intaasoo dhan muusan jireen hadduu waxaas qabiil yahay. Marka waxaad garan karaysaa waa dareen dadku ay ka dareemahayaan yaa isu keenay horta waxaasoo dhan. Dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay halgankan waa kiini, waana halgan Soomaaliyeed. Inta timid way yimaadaan, wayna badan yihiin, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Inta ka maqan ee laga yaabo inay qaarkood wax go'an hayaan ama qaarkoodba laga yaabo inay cadaabtinimo ku maqan yihiin, waxaan leeyahay imaada, aan isku nimaadno, ha laga wada hadlo. Halgankan waa halgankiini, hogaamiya jaaliyadihiinni idinku madax ka noqda. Ujeedadeennuna ha ahaato inaynu helno dhul xora, dad xora, diin xora, dalkeena inaynu helno weye. Madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa arrimo yaroo aan taan lahaa waa ku farxsanaya baa jiro oo waxaa jira maalan dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka jira markaad aragto waqooyiga ilaa koonfurta ka jira. Xilli waxaa jiray qofka Soomaaliga ah meeluu xataa fikrigiisa ku sheegtay aysan jirin inuu yimaado jaaliyadda Ogaadeenya mooyeen. Waxaan dhihi karaa madaxdan hadda Soomaaliya hogaamisa 20% in ka badan waa raggii jaaliyadahan ku xidhnaan jiray.
Maantana laga yaabaa in qaarkood intay masrax soo istaagaan ay cadaawnimo u muujiyaan, ood mooddo inay ay rabeen inay bridge ay ku gaadhaan meeshaa uu noqdo. Marka waxaan leeyahay in badan oo madaxda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo waqooyiga oo Jabuuti ilaa koonfurta jooga yaa jira oo ku xidhan halgankan. Waxaan qabanaa sanad walba shir jaaliyadeed oo adduunka dhana. Sanadkii u dambeeyey wuxuu ka dhacay waddankan. Madax fara badan baa kasoo qaybshay. Ururka Ayosoor baa kasoo qayb galay oo urur Soomaaliyeeda. Waxaa kasoo qayb galay saraakiil Soomaaliyeed oo sarsare. Waxaa kasoo qayb galay dad Soomaaliya magac kule runtii oo waaweyn oo Zakariye, maxaa la dhihi jiray, Xuseen Ciidiid. Waxaa kasoo qalay Koreen Cumar Suleymaan. Waxaa kasoo qayb galay ururo haween oo Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qayb galay gobollada Soomaaliyeed jaaliyadihii ka jiray, yacnaha xubno xildhibaano ah oo ka tirsan ururada Soomaali, ururada dowladdan yaa kasoo qayb galay, way kamid yihiin ururka Aysar xubno kamid ah runtii. Marka waxaan dhihi karaa way kasoo wada qayb galaan. Waxaan rajaynayaa midka hadda soo socdo Norway ka dhici doono, inta ilaa hadda aanu codsiyadooda hayno inay kasoo qayb galaan. Dad badan baa ku jira, xildhibaano Soomaaliyeed baa ku jira, kuwa Somaliland baa ku jira, kuwa Puntland baa ku jira. Waxaanu rajaynaynaa inta kale ka maqan inay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan, waxaana ay u wajahaan wax meesha ku gaadho oo aynan colaadda la abuurhaye Soomaalinimada ah in laga baxo oo la ogaado dadkan inay wax walba iyagu ismudan yihiin, dadkoodina yaa wax ka maqan.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna aynu kusoo afmeereynay waraysigii gaadhka aynu la yeelanay sarkaal ka tirsan golaha dhexe ee jamhadda ONLF, mudane Daahir Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheer Tamuuje. Barnaamijka maanta aynu ka hadlaynay waxaa idin daadahaynayay anigoo ah Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Taajka Dhiilada waxa uu noqon doonaa barnaamij taxana ah oo aynu ku wareysan doono cid walba oo Soomaaliyeed oo aynu dooneyno inay bulshada usoo bandhigaan waxa ay gocanayaan iyo waxa jira. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.